Dadkeenna reer Gurceel waxaan caan ku nahay hay-adaa timid. Kow, waxaa ku xiga markaas maxay wadaa, maxaan anagu ku dari karnaa? Ma jirto wax la yidhahdo. Maxay wadaa gabadhi wiil shaqaale ma laga helaa, gaari ma kiraysanayaan? Waxaasaan ka fikiraynaa. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno inaan deegaankeenna hormarino, annaguna contribution la baxno sida dhulkan loo bixiyo kale wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo keliya aniga haddii Ilahay idmo. Kow, mid waa Bisha Cas iyo mataanteeda SRC oo bulshada reer Gurceel uu hirgeliyey isbitaalkan casriga oo caalamiga ah. Waxaan leenahay Ilahay mahado ka gaarto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa. Intaan golaha councilka, golaha deegaanka loo dhisin ka hor, arrintan iyo dhismahan iyo hawshan inay qabsoontana door fiican ka qaatay. Asagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale dhulkan aan joogno quruxda badan waa dhul afar boos ah. Afarta boos ee halkan isbitaalku ka dhisan yahay iyo laba boos oo kale oo isbitaalku leeyahay oo aan dhisnayn oo dhankan koonfure naga saaran. Lixdaas boos waxaa bixiyay dad ganacsato ah oo reer Gurceela oo ugu deeqay bulshada in loogu adeego. Nin la yidhaahdo Faarax Xuseen Xaayow wuxuu bixiyey laba boos. Afar boosna waxaa bixiyey Injineer Cabdi Maxamed Sibriye. Waxaan rabnaa saas inaanu ogaano dhulkaas lama gadin. Markii degmadu soo jeedisay in la rabo dhul in loo dhiso deegaanka, ayay dad hadda nool iyo kuwa dhinta intaba u istaageen dhulka in la helo. Waxaan ka xasuustaa ninkii ahaa Cismaan Faroole, Allah naxariisto, oo juhdi badan geliyey in dhulka la helo, iyo Galla Daar Caato. Rag hadda ma joogaan, waa u maqan yihiin, niman odayaal ganacsataa. Kadibna waxaa lagu guuleystay dhulkaas in lasoo helo. Waxaan marka rabnaa dadkeenna reer Gurceel waxaan caan ku nahay hay-adaa timid. Kow, waxaa ku xiga markaas maxay wadaa, maxaan anagu ku dari karnaa? Ma jirto wax la yidhahdo. Maxay wadaa gabadhi wiil shaqaale ma laga helaa, gaari ma kiraysanayaan? Waxaasaan ka fikiraynaa. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno inaan deegaankeenna hormarino, annaguna contribution la baxno sida dhulkan loo bixiyo kale wixii hadda ka dambeeya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo dhulkii waa la helay, alxamdulillah, waa la dhisay. See la rabaa in loo hayo? Waxaan ogahay reer Gurceel ama ay dhaqan u leeyihiin dad badan oo kamid ah, dad badan oo fiican way ku jiraan. Baraako 2 mitira qofka uu leeyahay iyo gurigan quruxda badan oo bulshada ka dhexeeya, baraakahaas oo qofkaas jecel yahay. Waa inaad hantidaada ka hormariso midda caamka ah oo bulshada loogu adeegayo. Waxaan isu daarmaynaa haddii Ilaha idmo in dhismahan quruxda badan bulshadu ilaashato, wixii lagu kordhi karana iyadoo maamulka la kaashanayo lagu kordhiyo.